Inta la xaqiijiyey, lix ruux oo u badnaanta shacab ah ayaa ku geeriyootay, halka tira intaas ka badan ay ku dhaawacmeen kadib dagaal xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laamaha ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamaha hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ku sugnaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Isbitaalada magaalada Beledweyne ayaa waxaa la geeyey dhaawacyada iyo dhimashada dad shacab ah oo ku geeriyooday dagaalka xalay. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyay, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray dagaalka, waxaana ay sheegeen in lasoo afjaray. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, Beledweyne, 30-ka Diseembar 2021. Xilli ay saacadda ku beegneed abbaare 7-dii fiidnimo, taariikhduna ay ahayd 30-ka Diseembar 2021, oo ah xilli ay safar shaqo ay kaga soo laabteen degmada Feerfeer, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxaa weerar dhabagal ah ku soo qaaday xilli ay ku socdeen gudaha magaalada Beledweyne maleeshiyada uu hogaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuur Dheere. Iyadoo falalka nuucan oo kale ah ay caado u ahayd ama ay ku caanbaxeen kooxaha nabaddiidka ah in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado, wuxuu ahaa fal hugan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh cid allaale iyo ciddii ka dambeysay. Waxaana lagu soo qaqabtay howlgalka ciidamada intii ay ku guda jireen ku dhowaad tiro 20 meeyo kor u dhaafayo hubkoodii iyo weliba maleeshiyaadkii watay. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida. Cidna laga aqbali maayo qalqalgelinta amniga magaalada Beledweyne, iyadoo hadda amniga guud ee magaalada Beledweyne ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, si buuxdana ay u ilaalinayaan nabadgelyada guud ee magaalada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan waxay tacsi tiiraanyan leh u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ay kasoo gaartay falkii foosha xumaa ee caawa ka dhacay magaalada Beledweyne. Inta dhaawac ahna maamulka gobolka Hiiraan wuxuu Alle subxaana wa tacaala kaga baryayaa in caafimaad taama uu siiyo. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta, wabilaahi towfiiq.
Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.